Ishii bugta ay ku bikaacso horumarka. Waa airportkii weynaa ee Berbera. Waa waxa weye runwayga ugu weyn ama ugu cabirka ugu dheer ee taariikhda ku yaalla Africa. Maasha Allah, waad arkaysaan anigii wafdigii Irir Samaale oo dhan nahay, kuwa gaadiidkii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ishii bugtaay ku bikaacso. Waa horumarka Somaliland ay gaadhay muddada yare ee kooban. Waa kaa airportka hadda cabirka laga qaaday. Halkan guddoomiye Axmed Cadare haa oo nagu hogaaminaya wafdigayaga oo na horkacaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qof aad iyo aad u qiimo badan. Runtii soo dhoweynteeda door weyn buu ku lahaa. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Isaga iyo boqoraddii Irir Samaalemeeday, boqoraddii Irir Samaalemeeday iyo Mustafe Keli, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyagana soo dhoweeyey. Runtii aad iyo aad baan wafdigii waa taas Irir Samaale ee Muqdisho ka soo kicitay. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad ayaanu runtii ugu doogsanay mashaariicaha kala duwan iyo ee horumarineed ee mataqaanaa dalka Somaliland ka socda. Halkan waad arkaysaa, waa airportkii baan weli ku guda jirnaa. Waxa weeyaan hadda runwaygii baan mar labaad la soo noqonnay. Waxaan maanta xawaaraha gaadhiga oo halka ugu dambaysaanu geynaynaa. Waxaanu ka soo qaadaynaa iminka diyaaraddii oo soo degtay oo cirka maraysa dhulka dhexdiisa. Daawasho wanaagsan. Runwaygii waxa weeyaan xawaaru ma xadidnaa. Marka waxa weeyaan cabirkiisa iyo ballaciisa iyo dherarkiisa waad arkaysaan. Waxaa hal mar soo wada fadhiisan karaa saddex diyaaradood ama afar diyaaradood ayaa hal mar soo wada fadhiisan karaa. Waad arkaysaan, gaadhigu wuxuu iminka ku socdaa 106, 106, 170 buu hadda marayaa. Waxa weeye xawaarahaagu kuma gabo. Inta halka ugu dambaysa ayaanu gaadhsiin doonaa baabuurka. Waad arkaysaa runwayga. Hadda diyaarad ma saarin, baabuur baanu saarannahay. Maasha Allah, ishii bugtaay ku bikaacso. Waxa weeyaan horumarinada la taaban karo ee mataqaanaa ee xukuumaddan ay ku sutan tahay ama ay samaysay. Waxaan leenahay labada mujaahid ba kala reebi mayno, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Bismillah, bismillah, bismillah. Waad arkaysaan, weli maanaan gaadhin mana dhadhowaa dekedii. Waad aragtaan bidhaanteeda ilaa halka airportku waxa weeye way isku qoofalan yihiin. Dalka Somalilandba waxa ku filan ama deeqdaba airportkan aad arkaysaan heerka caalami ah ee iminka farta laga qaaday iyo dekedda oo iminka dekeddii hore wixii hore qubac ah oo deked kale oo cusub oo hor leh laga dhisay, aanu maanta aanu soo daawanno kormeerkii aan wafdiga Irir Samaale. Runtii waxa weeye dadka qaar waa qiiroodeenba. Annagu mataqaanaa shucuurta runtii waxa weeye shucuurteed wax allaala waxaan ku qiyaasi karno garan mayno. Maasha Allah. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, qof kastoo talo ku lahaa, qof kastoo dhagax dhigay, ciddii ka soo shaqaysay, ciddii dhiiri gelisay, dhammaanba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Halkaana kasii wada hawsha. Ma dhadhowa hadalka kuma dhammaystiri karo hadal. Aad aad iyo aad bay wafdiga Irir Samaale u mahadsan yihiin.